Bilaal Bulshaawi asagoo gadaya marka picture ah, asagoo gadaya picture ah Habar Gidir dhalinyaro ah inay gabadhan dhibaato ku hayaan, inay mataqaan kasoo horjeesanayaan, inay caqabad ku yihiin ayuu soo fadhiistay. Gabadhan dhegeysta, bal il dhegeysta, waxa xaarka ka buuxo nijaasta jeerta u eg, bal wuxuu daldalaya dhegeysta, dhegeysta, bal wuxuu daldalaya.
Hadda soo galay.
Muufada isla dhigaa ka
Alxamdulilaah, howlo badan baa inoo qabsoomay. Gabadhii walaasheenaan soo dhaweynayna si qurux badanay magaaladeeda ugu raaxaysanaysaa, ugu damaashaadaysaa.
walax walax dhalo
Dad ba waxay soo qorayaan waa la xiray, waa la weeraray, dhibaata loo geysta, laakiin waxaa xaqiiqo ah Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto.
haye ha ha kawta ahay ee boogayo haye walaxdoodkeenna ay ku fadhi kow kow
Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad.
ay ku degigta eebow aha walax muuf.
Waa inoo marti, magaaladeeday joogtaa, ma jirto.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Halkaas ku celi, halkaas ku celi.
Marka gabadha dadka u fakfakarayo waa idin baryaynaa, gabadhaas waa inoo marti, magaaladeeday joogtaa.
Haa, okay. Horta nacas nacas dhalay oo saca oo in caana laga maalo u qalmaa tahay. Gabadhaana adaa dhiiqa gelinaya. Haddaan kuu sheegaya, shalay jabraad keentay gobolka Banaadir, 28 gabdhood oo hiraabaha xabsi u galay dartiis, dalaq aa xabsi geliyay. Waa cararta adigu, Nairobi aa diyaarad u raacda, asagana waxaa tiri fako garow u carar, sida goryo iswastaan, ina halkaas u carar, adna halkaas usoo carartay. Horta gobolkan Banaadir waxba kama ogid, neef neef dhalay oo sacaha tahay. Dadka shacabkaana ha isku dirin oo walaalaha ah. Waxa weeye gabadhaana dhiiqaha gelini, saca yahow sac u dhalee naasaha baaldigaa leh. Haddaad aqli iyo awood iyo xoog aa wax ku xallin kartid, waxaad soo qaban lahayd kuwii shanta xabo qoorta kaaga dhuftay. Waa qodobka koowaad. Cid kale intaan la gaarin oo aan habar kale la gaarin oo aan qof kale la gaarin oo aan dumaashadaa la gaarin oo aan gabar la gaarin, kuwa adigan ta ku soo weeraray, haddaad xanta gobolka Banaadir awood aad ku leedahay iyo dabaabaad ku ilaaliya ay kuu taagtaagan yihiin, qoortaada kuwii u yimi shanta xaba kugu dhuftay kumayd garaaci rabaad soo xirxiri lahayd ood maxkamad soo taagi lahayd. Taa horta intaasaan kaa leeyahay. Gabadhani waxa weeye ayada iyo fanaaniin ay ka mid yihiin waxay ku dhacda dabin loo dhigayey fanaaniinta reer Somaliland la rabay in looga mamnuuco Muqdisho. Murti qamri faqiireed ka soo dhex baxday aa lagu gaaday. Murti qabri faqiireed, qabri faqiireedku moogta uqdi iyo dhibaato keenaa iyo dadku inay isnacaan iyo dadka in la jarjaro iyo cadaawadow keenaa. Murti adiga qamri faqiireed ka soo dhex baxday ay xabadka ku qaadatay, inkastay gabdhihii ahayd ugu codka macaanaa. Gabadhaas anagu uqdi uma qabno, annagaa hadda kuleh gabar Soomaaliyeed weeye, gabar dad goba ka soo jeeda weeye. Cuqdi iyo xilfo iyo qalad wax aan annagu hadda raaligelin aan ka raadinaynaahu ma jirto. Laakiin hal mid, hadallada aa la neefneefsanaysa adiga iyo kuwa kula midka haddii sii socdaan, show waad sheegtay, wallaahi oo bilaahi oo talla inaan laba qof isku imaanin. Sacyo sacu dhalay, gabadhaa showga ha uga ciyaarin, ninkaa ina adeerkaana showga ha uga ciyaarin, shacabkana uqdi aysa qabin ha gelin.